Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka. Waxaan kaga warami doonaa islamarkaana barnaamijkeena duurnimo aan ugu soo qaadan doonaa naadiga kubadda cagta Barcelona, xaaladda adag ee ku jirta kooxda, mustaqbalka kooxda iyo weliba su-aalo badan oo isweydiinaya qofka Barceloneska, islamarkaana wax badan aan uga jawaabi doono. Dabcan, mustaqbalka kooxda kubadda cagta Barcelona muxuu noqon doonaa? Maxay kaga dhignaan doontaa iscasilaada waqtigan isagu markaa qorsheynaya ama xitaa xilka qaadis haddii lagu sameeyo ninka Koeman? Maxaa Laporta isagu la gudboon? Ma yahay madaxweynaha saxda ee kooxda kubadda cagta Barcelona? Waa kuma tababaraha mudan waqtigan kooxda kubadda cagta Barcelona? Maxay tahay Koeman sababta fikir ahaan loogu dhaliilayo, islamarkaana mushkilada haysata kooxda haatan ay la dhibaatoon doonto? Macalinka ugu mudan ee kooxda markaa qaban doona kadib Koeman ayaan sidoo kale ka hadli doonaa umuuro dhowra iyo weliba xitaa wararkii ugu dambeeyey oo laga qoray kooxda oon idinkaga soo ururin doono jaraa'idka ugu afka dheer dunida kubadda cagta. Haddii aad ku cusubtahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Marka la eego macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona, shalaytoole hadal buu isagu jeediyey, maalintii ka horreysay hadal buu isagu jeediyey, tii ka horreysay hadal buu isaguna jeediyey. Shalaytoole waxaa sheekadiisa bannaanka soo dhigay islamarkaana si weyn u gelgelay warbaahintii waxay ahayd kadib markii isagu uu maray dariiqad aan la marin, islamarkaana kooxda iyo maamulka iyo taageerayaashuba ay wada dhibsadeen. Waxay ahayd kadib markii isagu soo galay shirkii jaraa'id ee kulanka Barcelona, kulanka ay markaasi caawa ciyaari doonto Blaugrana, kaasoo quseeya naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Granada. Wuxuu halkaasi kaga hadlay bayaan kaasoo isagu ahaa mid si weyn loo soo diyaariyey. Fariintaasi waxay ahayd mid laga soo taxadaray, lasoo tafaftiray, islamarkaana layska ilaalinayay qalad. Waxaad garan karaysaa halkaas, islamarkaana aad fahmi karaysaa in cadaadis weyn uu saaran yahay ninka Ronald Koeman. Waxaa leeyahay body languagekiisa aad baa looga dareemayay in cadaadis uu saaran yahay, islamarkaana dhaqdhaqaaqa gacantiisa iyo siday u jareynaysa ama xitaa jawaab celinta jirkiisa ee body languageka lama ammaanin. Warbaahintii weliba xitaa raggii halkaa joogay warbixinadii ay ka qoreen waxay tilmaamayaan in ninkan cadaadis aada u daran isaguu saaran yahay, halkaana laga dareemayo. Sidoo kale Ronald Koeman muxuu fariina markaasi ugu diray? Waxay ahayd fariinta in la sabro, kooxda kubadda cagta Barcelona loo sabro, 2 sano kadibna xidigaha jooga ay la mid noqon doonaan Xavi iyo Iniesta. Macnaha wuxuu ka hadlayaa xaaladda adag, isagoo culays kasta oo kooxda ka jira hadda uu dusha u saarayo maamulka Barcelona oo uu ku leeyahay: "Aniga ma haysto xidigo lamida xidigihii markaa sanadihii hore Barcelona markaa hogaamin jiray." Maalin dhexdaa wuxuu isagu yidhi: "Barcelona lama mid aha 10 sano ka hor, dadku waa in waaqaca iyagu ay ogaadaan. Ma haysato Barcelona 10kii sane ee lasoo dhaafay xidigihii haysatay." Naadiga kubadda cagta Barcelona 10kii sane ee lasoo dhaafay waxay ahayd koox aan la joojin karin, koox lix koob qaaday, taariikhda kooxdii ugu horreysay rekoorkaa samaysay. Waxa uu u dirayaa maamulka, waxa uu iska fogeynayaa waxa ka dhacaya in guriga Katalaanka isagu mas-uulu ka yahay. Sidoo kale waxa uu muujinayaa, dhowaanuu isagu sheegay Messi inuu qarinayo ceebihii kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale wuxuu sheegay in keliya kulamadii lasoo dhaafay, gaar ahaan kulankii Bayern, saddex looga adkaaday, laakiin waqtigii hore sideed looga adkaanayay. Waxay ahaayeen hadallo biljumla ah, isla markaana qaladaada kooxda xadgudubyo ku ah ama isku xadgudbay isagu ama maamulka ceebtooda banaanka uu kusoo dhigayo, laakiin uu ku muujinayo ninkan weerar adag uu ku qaadayo maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona, gaar ahaan ninka waqtigan hogaaminayo ee Laporta. Dabcan Koeman inta aan sheekadiisa go-aamin, Laporta aanu noqono. Laporta xiliyaareedkan wuxuu isagu sheegay naadiga kubadda cagta Barcelona inay raadsanaysa tababare. Haddii ay soo hesho, ninkaa cusub baa qaban doona. Haddii aysan soo helinna, naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa sii joogaya Koeman. War cad bay ahayd oo xitaa warbaahinada qaar waxay qoreen ma ahayn. Laporta waqtigaas uu hadalkaa leeyahay ma haysanin lacago markaa dhowr iyo tobanka milyan madaxiisa dul saaran, ninka haddaad ceerisid ku qasbanaanaysa adigu inaad siisid. Sidaas daraaddeed waxay kutusinaysaa mushkilad adag markaa oo kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku jirtay, sababtoo ah maamulku markuu hadal leeyahay waa inuu fulin karaya hadalkiisa. Waxaan arkayay Pet Johnson oo isagu khabiirada Ingiriiska ka mid ah, warbixin uu ka qoray wuxuu yidhi: "Ninkii markaasi Laporta ahaa afkiisa iyo dhegtiisa isma maqlaan, maxaa yeelay wuxuu ballan qaaday ninkii Messi inuu sii joogayo. Maalin walba isagu sidaas buu lahaa." Weliba xitaa warkiisa Messi inuu gilgilo cushaaqda kooxda kubadda cagta Barcelona, heer ay gaaraan reer Barcelona inay rumaysan waayaan, waxa uu sababa Laporta.
Laporta isagu kooxdan waa badbaadiyey, wax badan buu u qabtay, jiil aan markaa la joojin karin buu isagu dhisay. Kama shakin karayno jiilkii gilgilay dunida kubadda cagta. Kooxda Barcelona jiilkii 2009-kii waxaa loo aqoonsaday kooxdii ugu fiicnay taariikhda koox ciyaartay marka la eego sanado, isla markaana koobka ku guuleystay. Taa waxaasoo dhan hore waa soo qabsteen, kama hadlayo. Laakiin markan waxaan ka hadlaynaa Laporta. Isagu miyuusan ogeyn qasnada kooxda inay faaruq tahay, islamarkaana uu leeyahay tababaro cusub baan raadsanaya, haddaan soo helo adigu markaas waa baxaysaa, haddaan soo waayana waad joogaysaa adigu? Aaway diblomaasiyaddii wax lagu maamuli jiray markaa? Ilaan waxa waaye diblomaasiyaddan iska munaafaqayno, macnaha inaan la iswaafajin waxa bulshada loo sheegayo iyo waxa daaha hoostiisa markaa ka socda, saas bay inta badan ku dhaqmaa. Markaa geesta kale, naadiga kubadda cagta Barcelona marka la eego Koemankeeda, waxaasoo idil qaladaad wuu ku dhacay, weliba xitaa waxba kama baran. Hadda mar kale buu isagu hadlay, wuxuu sheegay hadalka Koeman in markaa uusan markaa la dhicin. Sidaas daraaddeed wuxuu ku tusinaysaa in isaga iyo weliba Koeman aysan hal wada isla haysan, ay kala fog yihiin. Dabcan waqtiga adag ee kooxda ku jirto, dhibaatada adag ee waqtiga hadda markaa kooxda haysato, waqtiga sidee bay uga gudbaysaa waqti maamulkii iyo macalinkii iswaafaqsanayn? Bartomeu isagu waa ogaa markaasi in ninkan uu yahay nin aad u dhibaato badan Koeman, islamarkaana maamulka isku dhacayaan. Dabcan waxay ahayd markaasi caqlinimo uu isagu xitaa go-aan ku qaatay, islamarkaana maamulkan saameyn ay ku yeelatay. Okay, ha ahaato, laakiin adigu maba haystid dakhli aad markaas siisid. Sanadkan waa uu awoodaa, maxaa yeelay xidigo buu iibiyey, xoogaa dhaqaale buu ka helay, waa haystaa marka qasnada kooxda lacago markaa dhowr iyo toban milyan la siiyo. Laakiin mas'alada maaha yahay midka munaasibka mise maaha, sababtoo isagu ninkan kooxda waa joogaa, waan ognahay xidiga fiican isagu inuusan haysan. Marka xidigaha laga hadlayo Koeman, adigu waxaad ku eedi karaysaa afkaar ahaan macalinku ma aha mid markaasi xidigaha isagu wixii ay dooneen uu siin karaya. Fiiri kulankii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Bayern Munich, kooxdu waxay soo gashay iyagoo markaa ku jira caqliyad guuldareed, islamarkaana xitaa aan is aaminin in barbaro kulanka ay ka keenayaan. Waayo kooxda Burnley haddii Bayern loo dhiibi lahaa, Burnley waxay u ciyaaraysaa sidii hal dhibic ay u qaadan lahayd. Bokiska bay xiranaysaa, waa jiifanayaan, waa gelayaan si uun markaas adigu way sameynayaan. Aakhirkii hadday gool ka helaan, haddii barbaraha lagu kala tago, xitaa haddii gool looga badiyo, macnaha waxay aaminayaan iyagu in dhibicay ka dhacsan karayaan. Habeenka Koeman kuma uusan guulaysan xidigiis inuu ku abuuro roox ah inay aaminaan nafsadooda, inay aaminaan. Sidoo kale mushkiladiisu afkaar ahaan iyo taktikiyan aad bay u liidataa, aad buu markaas ugu hooseeya Nagelsmann. Waxaad garan karayseen Barcelona doorka cadaadiska marka xalqaban ka sameeya dunida kastara baan ku baahin doonaa qaabka markaas cadaadiska u saaraysay waxay ahayd wax aada u liita, maxaa yeelay xidigaha markay rabaan inay cadaadis saaraan kuwa weerarka ay sameeyaan oo Manuel Neuer iyagu ay weerar ku qaadayaan, waxaad arkaysaa in markaa xidiga Pavard uu isagu faaruq yahay. Ka waran 90-kii daqiiqa Pavard hal xidigoo cadaadis saare ma jirin baa lagu leeyahay marka laga sawiradii laga sameeyey, dabcan oo anigu aan daawaday. Markaa waxaad arkaysaa marka mushkilad inay ka jirtay xidigaha weerarka iyo weliba difaaca marka laga hadlayo, in qaab isku dhexyaaca xidiguhu afkaar ahaan uusan u diyaarin. Waxaasoo idil eedda waxaa qaadaya Koeman, laakiin Laporta labsadiisu eedda waxa uu ku qaadayaa mushkiladda adag ee kooxda jirta iyo weliba sida uusan markaa isagu si diblomaasi uusan u xalin ee mar walba iclaamka ula taagan yahay Koeman baa saasa. Waayo mar hore buu ka hadlay arrintan, xilaaleedka bilowgiisii ayayna ahayd. Waxay ahayd in markaa tababaro cusub uu keensado, haddii uusan awoodina isagu iska daayo. Hadda waxaan gelaynaa macalimiinta musharaxa waa Barcelona iyo weliba macalimiinta waqtiga hadda suuqa ay ka helayso. Barcelona waqtigan waxay markaasi hadda doonaysaa macalin baa layidhi. Dabcan kooxdu yaa mudan? Macalimiin dhowr baa ku jira liiskan. Phillip Cocu waa taqaanaan, isla markaana waxaa ka mid ah Robert Martinez, waxaa ka mid ah Ten Hag, waxaa ka mid ah Arteta, ninkii Conte ah iyo Xavi Hernandez. Waxaan ku hormari doonaa Robert Martinez. Robert Martinez isagu waxa uu haystaa shax adag marka la eego Hazard, Lukaku, De Bruyne iyo weliba xidigo kaloo cajiiba. Dabcan wuxuu mudnaa isagu xilciyaareedka inuu u qaado koobkii Euro isagu inuu qaado, waayo shax ka adag way adag tahay xidigo sidaas isku haysta marka la eego. Dabcan afkaar ahaan macalinkan isagu lama amaanayo, mana fiicnaanayo xitaa Koeman haddii la geeyo maanta Barcelona, waayo xidigaha haysato waa aragtay Barcelona, xidigaha xulka uu ku haystan waa aragtay, haddana uu isagu ku guuleysan waayo in finalka markaa ugu yaraan uu gaarsiiyo ama koobka dunidu isagu qaado. Wixii Brazil kadib ninkan wax badan lama amaani karayo, sidaas daraaddeed ma mudna ninka. Geesta kale Arteta isaaba fashil socda oo kooxda Arsenal qadiyaan ka taagan, isaguna sheekadiisu kuma dheeraanayno. Geesta kale Phillip Cocu, macalin khibradiisa iska kooban tahay, islamarkaana wax badan aan samayn karin kooxda kubadda cagta Barcelona. Taariikhiyan su-aal baa la isweydiiyo The Athletic ee qoraysa, islamarkaana Maxay tahay Barcelona tababarayaasha muxtarimiinta ee waaweyn iyagu aysan u raadinin? Macnaha tababarayaashan aad arkaysaan waa kulli tababarayaal iska macquul ama qaar aan khibrad lahayn. Maxay u raadin weysay Pep Guardiola? Maxay u raadin weysay Klopp? Maxay u raadin weysay Zinedine Zidane? Maxay u raadin weysay macallimiin waaweyn oo markaasi la qadariyo? Hal mid baa markaasi u sababa. Waxa u sababa waxay tahay tababarayaasha yaryar iyagu shuruuddoodu miiska lama imanayaan. Ma dhahayaan anigu intaas baan kaa rabaa, oo ma dhahayo aniga waxaas iyo waxaas isii. Macnaha waxaa loo keenayaa heshiisye macquula, oo ma dalbanayo maanta xidig markaa Kylian Mbappe oo kale, oo ma dalbanayo xidig markaa weyn oo superstar oo kale oo 100 milyan oo 150 milyan ah. Macnaha waxaa heshiisyada keenaya oo go'aaminaya maamulka ciyaaraha kooxda. Sidaas daraaddeed waxaa aragteen Barcelona Valverde, Malcom waxaa lagu leeyahay Barcelona waa u yimid, macalinka maba ka warqabinba. Waxaa la keenayaa xidig uusan macalinka ka warqabin, maxaa yeelay isagu go'aan kuma laha. Keliya xidiga markaasi macquula loo keenayaa iyo weliba kuwo keliya inay kooxda suuq geyso ay rabto ama inay sii iibiso ama xitaa ugu yaraan magac kale u samayso. Dabcan macalimiinta kale ee markaasi waaweyn, Pep Guardiola miisku kula fariisanaya, haddii waxa uu isagu doono miiska aadan u saarin waa kaa tegaya, maxaa yeelay magac kaama tuugayo. Laakiin ninkan waxa ku filan Barcelona ayaad markaa leelisay, sidaas daraaddeed kooxdana way ku baaba'aysaa, macalinkana wuu ku baaba'aya, isagu uu ku gubanayaa. Sidaas daraaddeed Barcelona maamulka ayaa u sababa oo aysan u dalbanayn macalimiinta waaweyn. Dabcan macalimiin muxtarimiin ayaa suuqa ka helaysaa, isla markaana waaweyn marka laga hadlayo. Geesta kale haddaan u noqono ninkii markaasi ah Conte. Conte isagu afkaar ahaan waa ka duwan yahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Maanta kama hadlayno tiki-taka iyo waxaas ma jiraan oo kooxda yaa badbaadin kara baa laga hadlaya. Ninka kooxda waa badbaadin karaya, shax adag buu ku dhisayaa, laakiin nin aad iyo aad markaas isku dhiciisu uu dhow yahay waaye. Weliba xitaa Koeman waa ka dhow yahay, maxaa yeelay ninka haddii aad markaas waxaad ku heshiiseen aad markaa kasoo bixi weydo xilciyaareedka dhammaadkiisa, warbaahintuu imanaya waana ka tegayaa. Marka nin naxa maaha. Marka naadiga kubadda cagta ee markaa iyadu Barcelona ninka ma anfacayo. Sidoo kale nin hadda waxaa jira markaa loo saadaalinayo kooxda oo ah Xavi Hernandez iyo weliba Erik ten Hag. Xavi falsafad ahaan waad aragteen, dabcan nin kubad qurux badan ciyaaraya, sad dhowr jeer baan daawaday, afkaar ahaan iyo taktikiyan aad baa loo amanayaa. Kubaddii tiki-taka ahayd qaab qurux badan buu isagu ciyaaraya, difaaciyan baa xoogaa loo dhaliilaa mooyaane isagu waa koox macquula buu samayn karaya. Laakiin ma is leedahay waqtigan Xavi ayaa wuxuu imanayaa Barcelona isla markaana waayihiisa kubadda cagta uu gubaya? Maxaa yeelay waxa uu soo dhisayay waxay ka dhigan tahay inaad gubtid adigu haddii maanta aad dooratay Barcelona. Maxaa yeelay maanta Barcelona waxaa jooga xidigo aan kooxda laga maamuli karin. Okay, 3 ilaa 6 xidig oo kooxda ay adag tahay in laga maamulo. Maamulka Barcelona xidigaha Busquets, Pedri, Pique, Roberto iyo Alba miyay ka xoog badan yihiin? Kama xoog badna. Laakiin kooxda Barcelona hadda haddii aysan xidigahaasi go'aansan lahayn iyagu markaa inay mushaaraadkooda dhimaan, macnaha milkiyadda kooxda oo kale heshiisyo waaweyn bay haystaan. Dabcan iclaam badan oo markaasi Mundo Deportivo iyo weliba Sport bay ku xiran yihiin, wariyaal badan bay leeyihiin. Sidaas daraaddeed kooxdoo dhan waxaad moodaa inay iyada ka awood badan yihiinba meeshay doonaan u jihaynayaan. Pique iyo Roberto haddaysan ahaan lahayn xilciyaareedkii hore Barcelona ugu yaraan horyaalka ku guuleysan lahayd. Waxaad ogeyd kooxda kubadda cagta Barcelona inay sabab u ahaayeen Pique iyo Roberto in horyaalka ay dhaafiyaan kadib markii kooxda dhowr kulan oo 19 kulan ilaa unbeaten ay ahayd. Waxaa jiray kulamo dhowr oo kooxda kubadda cagta Barcelona meel dheer ay gaartay inay sabab u ahaayeen. Alba hadda ugu dambeysay isagoo xanuunsan ayuu ciyaarayay kulankii koobka UEFA Champions League. Waxaa jiray kulamo badan iyagoo ciyaarayeen xidigaasi iyagoo markaa aan mustawahoodu markaa xaadirahayn 100% aan ahayn. Macnaha waxaan ognahay xidigaha Eric Garcia ama xidiga kale Araujo iyo xidig kale ayaa ka roon marka la eego 100% mustawaha marka ay soo bandhigayaan waqti xaadirkan. Laakiin haddana waxaad arkaysaa kulanka soo aadan Pique isagu inuu ciyaarayo, waxaad aad arkaysaa kulanka soo aadan Roberto isagu inuu ciyaarayo. Roberto qadka dhexe markuu ka ciyaarayo waa macquul, laacib la qaadan karo, laakiin dambeed adigu inaad ka ciyaarsiisid waa masiibo masiibo lagu daray. Marka xidigaha sidaasi ah ninkii markaa Xavi Hernandez ma awooda isagu keedka inuu wada dhigo. Waxay noqonaysaa ismidaamin cad marka la eego oo wax si toosa isugu dhacayaan isaga iyo maamulka, mushkilad bayna noqon doontaa. Markaas Xavi Hernandez xaaladda adag ee kooxda ma anfacayo waqti xaadirkan, laakiin ninka ugu dhow ee la qaadan karo waa Erik ten Hag, macalinka kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam, macalin macquula isla markaana leh tajribo ama tijaabo macquula. Fiiri, ninkan waxaa laga qaatay ninkii ahaa De Ligt, waxaa laga qaatay ninkii cajiibka ahaa ee kooxda kubadda cagta ee Ajax ay lahayd ee De Jong, waxaa laga qaatay Van de Beek, Hakim Ziyech baa laga qaatay, haddana waa sii dagaalamaya.
Bandhig la ixtiraamayo, weliba cajiiba, fantastic-ga buu isagu soo bandhigayaa. Weliba wuxuu dhisay jiil kaloo cajiiba. Sidaas daraaddeed afkaar ahaan iyo taktiikiyan aad buu u horumarin karayaa kooxda, awoodeeda jiraaneed buu horumarin karayaa, xidigaha daayarada kooxda oo ku dhisi karaya. Sidaas daraaddeed xidig macalinka ugu macquulsan, weliba xitaa la ammaanayo, waa ninka Holandeesa, weliba fikir Holandeesa. Adiguna Holandees baa tahay, madarasada Holandeeska iyo weliba madarasada Cataloniyaanku waa isku mid ama same same. Marka tan iyo waayihiisii Johan Cruyff marka wax farqiga uma dhaxayn. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona haddii ay doonayso macalin, xidigaaba u sababa marka la eego Barcelona. Marka macalin hadday doonayso, ninka ayaa macquul, laakiin haddii aadan haynin ninka Koeman, tawakal, ilaa xilciyaareedka ha kuusii maamulo. Haddii aadan awoodin oo Koeman diraysid, nin kaloo ku-xigeena keenso, ama Jordi Cruyff ha ahaado ama qof kale ahaado, ilaa xilciyaareedka. Kadib markuu dhamaado xilciyaareedka, macalin macquul oo mashruuc cusub ku dhisaya adiga la imo. Adigu maxay kula tahay xaaladda kooxda kubadda cagta Barcelona?